Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad sugnaati. Geeka oo maalin Isniin ee 15-ta bili lixaad 2020-ka. Ilaahay aan mahadiyaana may roognaha masaajidkii mise xeradii ciyaalka agoonta Daaruculuum Baydhabo Soomaaliya roogna. Ololihii una ayaa magun wedni kheer ala sansiyaa yaha khatimahayna may ka guulaysanay Ilaahayna nawaafajiyay. Ilaahay inka mahadiyaane gololi 200, boqol dhe, cafwan, gololi 121-ta mitir hayti 123 mitir ya Ilaahay maadiis galanta ka jarta. 14 mitira dhimangan san erni kilibka inka dambooy 16 mitir hata galanta ka hayna. Lamada mitir kale qolka mixraabka masaajidka iyo mixraab jeelan isticmaala insha Allah. Si isan aragahay tan beesadun wayba maama America ka nool kheer qabta ee kheerka markas nool qiib qaadadaas magaaje diidi $260 ha dhiibti, 10 mitira dhiibti. Maama kala maamadaana ee kheer qabtiyana maama Faadumo Yaxya le raw kheer ala siyaa wayba iyana $104 ha dhiibti, 4 mitir ha dhiibti. Maama Shukri Xasan Berkaan le raw yeena ka nool UK yeena lama boqol bay le raay 2 mitir $52 ha waqfati. Marka saasad gololi ka dhamaati walaalaha muslimiinta saasaan ka bishaarayaana gololiya masaajidka mardhow la dhikaw araga doontaan Muqdisho ku dalabaana Muqdishona ma erana markabaha saaranta mardhow la sheena doona Ramadaankiisii badeecada lan dhamaysadiyo mardhow hooba la sheena Carafada iyo dhatun gololi masaajidka la kafidiyaw la siin du'aayawn araga doontaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inti beesadun ha dhiibati Ilaahay subxaana wa tacaala inti ku aqbalo Ilaahay ku tuugana. $100 la jara $100 oo lanka talagali madrasadii gabdho wawiin wala ka baraay. Maamada 260-ka doolar ha dhiibti ha dhiibati wayba waa sadaqa jaariya dariishaagi ilbaabadiya ku bilaawanyin oo madrasadaas lanfadaay madrasada ceelka laka qodaay una siin gudbiini. Marka maylana Ilaahay subxaana wa tacaala intii sadaqada ha dhiibati Allah ku aqbal miisaanjo aakhir Allahan ka kab firaash jinaad Allahan ka weel kii aadisan dhiibidi waalidiintiisan dhiibidi Ilaahay waqafan ka weel kii awlaadisan dhiibidi waqaf Allahan ka weel kii xanuunsan Allaha caafi kii muraad le muraad ay kheer qab Allahan weel kii awlaad fada awlaad baare Allaha sii inti kheerka garabnaysi hayto agoontun ima masaakuntun garab sii Ilaahay subxaana wa tacaala adduun aakhira garabka sii Ilaahay subxaana wa tacaala garabka sii. Aabba Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdisalaam yaa iila roogaan Sheekh Cabdisalaam ka mariye aabbaha nin khatima doon insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير الجزاء. Walaalaha soo dhiibtay gogoshaas masaajidka waa waqaf masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala baa iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay man bana lillahi masjidan. Marka dhismihii masaajidka ayay ka mid tahay in gogoshiisa la dhigo, waa dhammaystirkii, waa meeshii lagu tukanayay qofku mar walba uu kor taagnaa. Marka ajar iyo xasanaad dheeri ayaad leedihin biidni illaahi kariim. Ciddii soo dhiibatay ka qayb qaadatay 100 iyo jajabka maaragtay mitir masaajidka loogu talagalay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Tan kale mar walba waad arkaysaan ciyaalka agoonta ee masaajidka hadda maxaa la yidhahdaa meeshan degan, waa waxa weeyaan waa kuleejkii. Dad badan baa degan oo maaragtay gacanta lagu hayaa ardaydu 200 iyo sheekh meeqa waay?
Agoonta 150.
150 ardayda agoonta 150 wey, dadka arday kala badan waa ku jiraan. Marka Allah idin barakeeyo. Meel walba la joogo in dadkaas loo kaalmeeyo ayaa maaragtay adduun iyo aakhiraba lagu liibaanaya. Marka waxa weeyaan aynu saacidno walaalaheen, aynu maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano. Ana wa kaafilu lyatiim kahaatayni buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam fi ljanna. Anigii agoonka qofka kafaalo qaada jannada saasaan ku nahay buu yidhi, labadaa farood buu ku tilmaamay. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaad rabto inaad miciisa noqoto jannada, ha loo kaalmeeyo masaakiintan, hala garab qabto. Sheekhana waxaan leenahay Macalin Cabdifataax jazaahu Allahu khayr aljaza, khayr badan buu hayaa, wanaag badan buu hayaa. Marka insha Allah isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa ha noo dheereeyo, amiin dhah, cimrigiisa Allah dheereeyo, mustaqbalkiisana mustaqbal fiican Allah ka dhigo, khaatumadana Allah u suubiyo. Aad aa umahadsantihin wajazaakum Allahu khayr.
Du'aalaha ka gaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أن هذا مبادئ ولاي خير هاي هرتيل هذلي مركون إلهي أنتي خير كان كقيب قال إلهي خير بدن سي الدنيا آخرة إلهي إنك كالمي.
آمين.
الدنيا آخرة إلهي إنك كالمي. أولادي إلهي بارنك ويلا أرديو إلهي بارنك ويلا سبران أن هرتجي بار الله ويلا إلهي Ajar i hasanaad siin ku sii. Sadaqo waqaf e waaha waqaf intii laka tukado ajarka dareere insha Allahu tacaala. Markun may haka khatimay awlaada tarbiyada fayle la siyaaw, safaylalan tarbiyayaw, faa'iidada iyo kheerka badanoo ka jara. Marka unugu may leeyahay inta ka hor aawshay dhimadi ogoongahay, markun aadisa roogdi hoolo in dhaafi hoolon unugii hoob walbarasho deeri walba ka baroyeer aadi an haaytay meelo an dhigday hooba dhamaati waqtigii bila deeri walbarasho markiisa dugsi wal haka baradi markuu cilmaha baro ertay hadirti dad safar ee haka darti maxaa la dardaarantay ma ertay he meelba ada seeta ibidka been sheegdo been isku ilaali tarbiyadiis in faylata waada. Markuu habahay safarkii si lahan dareeray mayla dad hagalay dad shufta e walay aragaana dhacaaw hoola widadan dadkana dilaaw yaha yay ku horkooy wal ha sheeraray yoo dhan wal ha sheeraray mayla walaay wadadan dadki wiina unugo yaruus walaay wiin dadkii wiinay dhan walku qaadadi wal al walaay hoola ahaayaan galanta lagu ku dhegi. Markuu mayla erahe ay wal qaba lankii wal qari unu isniin taale la ere unugirid galanta tiig ani wal qaba er beesi ilahan iibiyaad ani wal qaba er may qabtan taasoo beese qaba. Markuu dadki la yaaban yo oo shuftahayan hatana la yaaban meeliba Ilaahay khayr ha kuudeehe ma ereena ada unugo yaray bataa may walaaga isku haysati may jir haysan su'aal guuda dadka weysiin ay wal qaba erteen an reed aaday hayli dirdaarintay been sheegdo hay ertay ibidka been sheegdo bay isku ilaalay ertay beenti yad sheegaw diiday reed saasaan sheegay eri beesad waaba qaba bareed qaryay ma been sheegay dadki yaabeen. Markuu ma ereena unugan oo inta dhon yo aadis dirdaartiya si an fulay unuuna Ilaahagi samaawaadka iyo ardada abuuri unuunan abuuri yo islaanka dhaco hayna unuuna saasanagana unuguna waa kusanagay dadki walaay dadka ka dhaca jiran galabhay dhon meela dhikan meeliyaha ka hanuuni unugii sababan nagadi unugii ya sababan nagadi. Markuu maylisin ku fadee isin arday ateen saasoo kale haataan lamba lamba lanka kale saaxiib sheego nafta lanka unuga kale saaxiibka eh naftin isku mid isku mid ad humaa amal suubi fadaas unug kale deriska ayna adin humaa anka suubidoy alaabtisin haddoy walanka suubidoy. Markuu may weelaasana Ilaahay khayr badan sasiin isin tacliinta ala siin fur tacliinta ala siin fur haani khayrkii inta ku qaadan yoona inti iyo mulyaama faafii fada ala siin kuweel faatax.
Eedeedan mahadsanyo kaasna may hayay aabashe Xasan ahay kheer alasansi walaalo maylana jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax Baydhabo Janaay, kuleejada agoonta Daarulculuum Daaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.